Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u layaab badan. Qisadan waa qiso dil ah. Aad baan ula fajacay qisada markaa dhegaysanayay. Waxay ka mid tahay qisooyinka igu layaabka badan intaan qisooyin ka sheekeynayay ee isoo mara. Saaxiibo badan ayaa la yaabi jiray markay igu dhihi jireen, saaxiibow maad nooga warrantid qisooyinka Indiya ka dhaca, ileen layaaba kan ayaad ku ogeydeen. Saaxiibayaal, qisadan dhacdooyinka ku jira filimaanta xataa way ka daran yihiin. Yaanan qisada wax horudhaca inaga siine, ka hor intaana bilaabin aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadana ha ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacay dalka Indiya, gaar ahaan magaalo loo yaqaano Guwahati. Magaalada waxaa ku nooleed gabar la dhaho Sheena Bora. Gabadhaas aabbaheed iyo hooyadeed weligeed ma arag, ayeydeed iyo awowgeed ayay la nooleed. Waxaa jira walaal ayada ka yar, walaalkaa waxaa la dhahayay Makaa'iil. Saasay tahay qoysku xaalad faqri oo aad u daran ayay ka cabanayeen. Lacagaha ayay isku geegeyn jireen, lacagahaasina waxay ugu filnaayeen nolol maalmoodkooda, waxay maalinlaha u quutaan. Sannaddu markay noqotay 2006dii, gabadhii Shiine aheed waxay gaartay da'da 19 sano. Wakhtigaas dugsigii sare ayay dhammaysay. Kadib waxay waxbarashadeeda sare ka bilowday kuleej loo yaqaano Santis Scafed, kaas oo ku yaala magaalada Bombay ee dalka Indiya. Gabadhu dadaalkeeda ayay laba jibaaraysay, gabar wax akhris badan, xoogga saarta sida ay dhibco sare ugu baasi lahayd ayay ahayd. Laakiin dadaalkeeda faraha badan gabadhan wuxuu u soo hoyey dad badan inay jeclaadaan, macallimiintii jaamacadda, ardaydii, saaxiibo badan ay yeelato. Laakiin Shiina arrin la yaab leh ardayda jaamacadda iyo macallimiintuba ay kaga yaabeen ayaa jira. Arrinkaas waxa weeye, gabadhan taleefankeeda markii saa loo soo wacaba, shaqo kasta ay hayso faraha ayay ka qaadaysay. Qofkaas soo wacay ayay taleefon ka qabanaysay. Xataa hadday galaaska ku dhex jirto, arday badan joogaan, macalinka cashir sharaxayo, ayada lambarkeedoo dhacaya ma aragtay, macalinka fasax bay ka qaadanaysaa. Macalin, wax yar baan soo noqonaya, hawl yar baan u baahnaa. Bannaanka u baxaysaa, taleefonka kusoo hadlaysaa. Haddababa shakhsigan soo wacaya waa shakhsi aad muhiim u ah. Waa kuma shakhsigaasi? Shakhsigaasi waa gabar magaceeda la dhaho Indrani. Indrani waa walaasha ka weyn Sheena Bora, 17 sano ayay ka weyn tahay. Walaasheedan weyn nin ayay isqabaan, magaalada Bombay ayay degan tahay. Waana shakhsigii had iyo jeer hawl kastee faraha ku hayso hadday soo wacdo ay lambar ka qabanayso. Walaasheedan nolosheeda isbeddelka ku yimi Sheena Bora ayada ayaa sabab u ah, sababtoo ah kuliyaddan inay joogto ay dhigato xataa walaasheeda weyn ayaa sabab u ah. Waayo wadcigeeda dhaqaale Sheena Bora aad buu u xumaa, laakiin walaasheedan weyn ayaa qadarisay oo tiri walaasheeda Shiina, yacni waxaad u baahatay noloshaada aniga ayaa kula jooga, aniga ayaa ku siinaya. Marka wax walbay Sheena Bora u baahato waxa u qabanaysa walaasheeda weyn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa tuma Sheena Bora walaasheeda weyn? Waa maxay qisadeedu? Qisadeedu waa qiso muhiim ah. Gabadhan Indrani la dhaho magaaladii ay degneed ee Guwahati ayay kasoo tagtay si ay nolol wanaagsan u baarato, iyadoo faqriga kasoo cararaysa. Markaa waxay soo aaday magaalada Bombay. Halkaa markay timi gabar la yaqaan ayay noqotay. Waxay ka shaqo bilowday TV-ga loo yaqaano Index Media. Kadibna waxay isbarteen ninka la dhaho Peter. Peter markay isbarteen jacayl ayaa dhex maray, kadibna way isguursadeen. Peter waa nin caan ah, waa ragga ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan dalka Hindiya. Hantiduu haysto waxay gaaraysaa 800 oo malyan lacag gaaraysa ayuu haystaa. Sidoo kale wuxuu haystaa jinsiyadda dalka Ingiriiska, waxaana uu leeyahay shabakadda loo yaqaano Star India oo ka mid ah telefishinada ugu waaweyn ee dalka Indiya. Halkaas lahaanshaha markii laga soo tago maamule ayuu ka yahay. Waa nin taajir ah, samcad weyn leh, dhaqaale haysta. Marka gabadhan Indrani la dhaho walaalkeedii ka yaraa Makaa'il isagana waxay u dirtay koonfurta Indiya si uu kuliyadaha fiican ee halkaa ku yaala wax uga soo barto. Markay Bombay timi Sheena Bora, Indrani ayay la nooleed dhismo weyn oo Bombay bartamihiisa ku yaala, guri ka kooban dabaqyo fara badan, halkaa ayay kula nooleed walaasheeda Indrani. Laakiin bilo kadib guriga gaarka ah ee kuliyadda ku dhowaa ayay tagtay.
Maadaamay u baahan tahay meel kuliyadda ama kuleejka ku dhow inay ku noolaato. Halka ayay waxbarashadeeda ka wadatay, xoogga ayayna saaraysay, sababtoo ah meel u gaar ah ayay hadda yeelatay. Haddaba Indrani Peter kama uusan gaabin, wax kastoo walaalaheed u baahan yihiin isaguna wuu ku caawinayay. Laakiin arrinkaas shay ka duwan ayaa dhacay. Gabadhan Shiina la dhaho, fasax kastoo asbuuca ah Indrani iyo Peter ayay soo booqanaysay. Mid ka mid ah fasaxyadeeda asbuuca, ayadoo soo booqanaysa walaasheeda iyo ninkeeda, wiil dhalinyaro ah ayay ku aragtay guriga. Wiilkaas magaciisa waxaa la dhahaa Rahul Mukhuraji. Waa wiilkii Peter xaaskiisa hore ay u dhashay. Markay aragtay way ka heshay. Sannado fara badan ayay gurigan joogtay, imaanaysay, laakiin wiilakan sannadaha kuma arage, say wax u jiraan. Wiilakan sanadkii ugu dambeeyey ayuu yimi Bombay. Isagu markii hore Rahul wuxuu ku noolaa dalka Ingiriiska, dhalashadiisana waa Ingiriis oo dhalasho Ingiriisa ayuu haystaa. Wiilku waxa uu jecel yahay filimada Hindiga ah, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu noqdo xidig caan ah oo Bollywoodka aad looga yaqaano. Markay guriga Indrani labadooda ay ku kulmeen, labadooda aad bay isku soo jiiteen, laakiin wiilakan xalfadaha ayuu jeclaa oo saaxiibadii ayuu raaci jiray, xalfadaha ayuu la aadi jiray. Gabadhana yacni guriga ayay weekend kasta iska imaanaysay, asbuuc kaste labada maalin oo fasaxa, Sabtida iyo Axadda, walaasheed ayay waqti iskala qaadanaysay. Laakiin marakan fasax kasta hesho xataa guriga kama baaqanayn, sababtoo ah waxay rajaynaysay aragga Rahul. Rahul ayay aad u jeclaatay. Rahul isaga ruuxiisa Shiina wuu ka helay, waa uu jeclaaday, labadoodu aad bay isugu dhowaadeen. Laakiin Rahul aabihii waxa uu ku khasban yahay labadan inuu isku guuriyo, sababtoo aad bay isugu dhowaadeen, bulshaduna way isku aragtay. Hadallo fara badan ayaa ka imaanayay oo dadka dhankooda buuq ayay ka keenayeen. Waa maxay labadan isla socda? Ma isqabaan? Ma isjecel yihiin? Saasay tahay ilaa wakhtigaa way wada sheekaysanayaan, wax jecel la dhahana iskuma sheegan. Laakiin maalin ka mid ah fasaxyada asbuuca, Indrani iyo Peter xalfad ayay lahaayeen, xalfadaasoo madax badan oo ganacsato ah isugu imaanaysa. Markaa xalfadda ayay ku khasbanaayeen inay ka qayb galaan. Labadoodu way israaceen, guriga shaqaalaha ayay uga tageen, xalfaddii ayay aadeen. Halkaa fursad waxaa ku helay waa ninkii Rahul ahaa iyo gabadhii Shiina ahaa. Guriga ayay isla yimaadeen, way wada sheekaysteen. Maalintaa ugu dambayn jeceylkooda ay isku sheegteen midba midka kale inuu jecel yahay, waxayna go'aansadeen markaa inay nolosha wadaagaan, arrinkoodana ay la wadaagaan dee Indrani iyo Peter. Markii Indrani iyo Peter ay soo noqdeen ayay waxay bilaabeen inay uga warramaan jacaylkoodii. Gabadhii Shiinabuure aheyd walaasheed ay arrinkii la wadaagtay, wiilkii Rahul ahaana aabihiis buu la wadaagay. Laakiin arrinku siday u malaynayeen ama rajaynayeen maba noqonba. Shinabura markay walaasheed u sheegtay oo tiri, "Walaalay, wiilka Rahul la dhaho ayaan isjecelnahay, waxaan rabnaa inaan isguursanno," Indrani aad bay u walwashay, arrinkaa way ka xumaatay. Waxay tiri, "Dhegayso Shiinay, wiilkaasi kuma fiicna, kumana qalmo, iska ilow." Halka Peterna uu wiilkiisa ku yidhi, yacni ma gabadha xaaskayga walaasheeda ah wari maa damcinaysaa? Gabadhaas lagugu dari maayo, iskumana qalantaan, ma fiicna inuu guurkiina dhaco, iska ilow. Laakiin arrinkaa kama yeelin. Wuxuu yidhi, "Aab, waxaan kuu sheegaa, aniga gabadha waan u baahnahay," sababtoo ah wuxuu ogaa Rahul eedadiisa oo aabihiisa qaba Indrani inay ula joogto khayaano dartii, khayaanadaasoo ah in ay jeceshahay lacagtiisa. Hooyada Rahulna waxay ninkeeda ku kala tageen markii hore, yacni ninkan waxay aragtay dumarka badan uu jecel yahay, sidoo kale dumarka uu qarsanayo guursanayo darteed ayay ku kala tageen. Marka waxyaalahaasoo dhan isku yimi, Rahul iyo Indrani iskuma fiicneen. Maadaama isku fiicneen, arrinkii aabihii wuu diiday, sidoo kale Indranina way ka xanaaqday. Saas darteed Shinabura iyo walaasheed weynada Indrani way isku dhaceen, way kala fogaadeen. Ayada Shinabura jaamacadda agteeda ayay degtay. Sidoo kale Rahulna aabihii way isku xanaaqeen. Rahul markaa aabihii wuxuu ku yidhi, "Aabay, dhegayso, aniga nin ragaan ahay, gabadha waan jeclahay, waa jecelkayga koowaad, ayada mooyaane cid kale aan guursanayo ma jirto. Sidaad rabtid iiga xanaaq, ayada ayaa nolosheeda noqonaysaa." Arrinkaa Indrani ayaa maqashay. Indrani aad bay uga carootay. Odaygeedii ayay waxay ku tiri, "Idhegayso, gabadhaasi wiilka waa inaan kala fogeynaa inta aan kala fogeyn karnaba." Waayo Shiina waxay ahayd gabar degan, guriga iyo kuleejka ayay u dhexayn jirtay, guriga iyo kuleejkana meel ka baxsan ma aadi jirin. Laakiin wiilakan la dhaho Rahul isaga nin meelo fara badan aada ayuu ahaa. Xalfadaha ayuu tegi jiray, saaxiibadii waqti la qaadan jiray, xashiishka ayuu qaadan jiray.
Caalamka kale ayuu ku jiray. Way iska caddahay inuu isagu gabadha ku soo jeestay oo jaceylkaa u sheegtay. Indrani xiriirkooda labadaa way soo dhex gashay. Kadibna waxay bilowday in aabbaha iyo wiilka isku dirto. Waxay tiri, wiilku kaa amar qaadan maayo, see wax u wadaa? War wiilka edbi, nin weyn baa tahay, hadduunan maanta kaa amar qaadan, beri kaa amar qaadan maayo. Ee Peterow, wiilka anaa kuu sheegay habkaa ku edbin laheed. Waxaad ku edbinaysaa masruufka uu qaato, yacni lacagatan iska qaadanayo, baabuurtan uu kaxaysanayo, noloshan baad ka jaraysaa, waad ka xiraysaa. Marka Peter wuxuu go'aansaday wiilkiisa masruufka oo dhan inuu ka goosto. Rahul shaqo ma haysan, sidoo kale nin shaqo ma ahayn, hantida aabihiis ayuu iskaga raaxaysanayay. Hal riyo ayuu lahaa, riyadaasoo ah Bollywoodka inuu doonayo inuu ka mid noqdo. Laakiin Bollywoodka in laga mid noqdo yacni wax sahlan maahan, shaqo adag ayay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed wiilakan waxyaalihii ku dhaqdhaqaaqayay aabihiis ayaa dhuunta u galay. Marka Rahul xaalad dhaqaale darro oo aad u daran ayaa la soo daristay. Waxa uu bilaabay hal gaari uu lahaa inuu gaariga iibiyo, bal si uu noloshiisa ugu kaafiyo. Saas ay tahay, wakhtigaa waxaa la gaaray 2011-kii, wax badan ayaa isbedelay. Gabadhii Shinobuure ahayd kuliyaddii ayay dhammaysay. Markay sidaa uga baxday kuleejkiiba, shaqo ayay hore ka heshay, xaaladeedii dhaqaale way hagaagtay. Laakiin dhacdada labaad ee layaabka leh waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii tobnaad 2011-kii. Rahul Shiinabuura ayuu soo doontay, wuxuu ka dalbaday inuu guursado. Shiino way aqbashay. Hadda waxay rajaynayaan in xiriirkooda uu hagaago oo ay guur u beddelaan. Laakiin Shiino waxay aragtay message uga yimi walaasheed, messagekaasoo ah: walaashayda Shiinay, waan ogahay adiga xiriirkaaga iyo adiga iyo wiilka aad jeceshihiin inuu isku wanaagsan yahay, mustaqbal aad rabtaa inaad samaysataan. Saasay tahay, anigii adigana waxaan rabaa inaan midowno, waxaan rabaa arrinkeena inuu hagaago. Markay Shiinabuura walaasheed fariinteeda aragtay, walaasheed way jecleed. Shiina ayaa ku tiri, idhegayso Raahulow, aniga walaashay way i jeceshahay, haddana arrinkeena way ka war heshay, waxay iga dalbatay inaan ayada la kulmo, aan u tago si aan xiriirkeena u wanaajino, arrinkan arooskeenana raalli ayay ka noqon doontaa. Waayahay, waayahay buu yidhi. Ee haddaba mid baan kaa codsanaya Raahulow, hee, waxaan rabaa meeshaa walaashay kula kulmayo inaad isii gaarsiisid. Waayahay buu yidhi. Meeshii ay walaasheed kula kulmi laheyd ayuu gaarsiiyey. Ayada iyo walaasheed way wada hadleen, arrimahoodu way iska hagaageen, si fiican ayay u socdeen. Laakiin waa xaggee wax iska beddeleen? Hadda labadan lamaanaha ah, Rahul iyo Shiinabuura, xiriir jaceylo wanaagsan baa ka dhexeeya, guur bay rabaan inay u beddelaan. Laakiin arrinka yaa qasay? Bal khayaanadan fiiriya. Gabadhii Indrani aheyd odaygeedii ayay message u dirtay, waxay ku tiri, idhegayso odaygaygiyow, Shiina iyo Rahul xiriirkoodii aad buu u xumaaday, labadan jeceylka ka dhexeeyey waa uu buray, hadda wax jeceyloo ka dhexeeya ma jiraan. Walaashay ayaa arrinkaa ila soo wadaagtay. Peter markaa aad buu u farxay. Maalimuhu wakhtigaa way socdeen. Peter qanaacada ayaa ka dhadhacday oo hadalka ayuu ku qancay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen taariikhdu markay ahayd bisha afaraad 2012-kii. Shiina waxay u timi jaceylkeeda Rahul, hal guri ayay isla degnaayeen, maadaama Rahul dee xaaladiisa dhaqaale aad u adkeeda, ayada ayaa markaa dhanka dhaqaalaha waxay ka saaciidaysay. Maalintaa waxay ku tiri, dhegeyso Raahulow, walaashay ayaa iga dalbatay inaan la kulmo maalinta Isniinta ah. Raahulna wuxuu yidhi, waa sax, walaasha waa u tegi kartaa maalinta Isniinta ah, laakiin meel gaara ayay igu ballamisay, ma garanayo sababta ay meesha igu ballaminayso. Dhib ma leh, adiga walaasha heshiis baa tihiin soo maahan? Haa bay tiri. Waayahay, u tag, wax dhibaata oo leedahay ma jirto. Waxay tiri, Raahulow, laakiin adiga waxaan kaa dalbanayaa inaad gaarigaaga igu qaaddo oo halkaad gaarsiisid. Haye buu yidhi. Markii maalinta Isniintiyaa la gaaray, Rahul gaarigiisa ayuu ku soo qaaday. Wakhtigaa gaari ma leh, laakiin gaarigu wato saaxiibkii ayuu ka soo qaatay. Sidaasay tahay, meesha Shiina Buuro lagu ballamiyey waa meelaha ganacsatadu isugu timaado. Meesha magaceedan waxaa la dhahaa Badra, waxay ku taallaa magaalada Bombay. Marka Rahul gaariga ayuu ku soo qaaday gabadha uu jeclaa Shiina Buura. Siduu gaariga ugu soo waday, halkii Indrani ay ku ballamisay ayuu geeyey. Indrani markaa gaarigeedii meesha ayuu joogaa, wuu istaagsan yahay. Rahul wuxuu arkay gaariga Indrani inay shirka dambe ku jirto, sidoo kale dareewalkiina uu gaariga u wado. Rahul gaariga ayuu istaajiyey. Wakhtigaa gaariga waxaa ka degtay gabadhii Shiinabuure aheyd, waxayna u dhaqaaqday dhanka walaasheed gaarigeeda.
Sida u socotay gaariga walaasheed ayay u tagtay, daaqadda ayaa la furay. Shiina soo gal ayay walaasheed ku tiri Indrani. Shiina gaariga gudihiisa ayay gashay. Wakhtiga Rahul gaariga meel ka fog ayuu ku sugayaa gabadha uu jecel yahay ee Shinabura, waayo isaga ma doonayo Indrani wejigeeda inuu arko. Isaga iyo Indrani dab iyo baasiin bay isku yihiin, way isneceb yihiin, maadaama aabbihii uu qabo, isaguna aaminsan yahay in aabbihii lacag dartii ay kula joogto. Sa darteed dareewalkii gaariga markii wuxuu bilaabay gaariga inuu dhaqaajiyo, weliba gaariga si xooga u dhaqaajiyo. 2 saac kadib gaarigaba wuu qarsoomay. Saas darteed wuxuu is yidhi Rahul, waxaa dhici karta inay guriga geynayso, cabaar ay soo sheekaysanayaan, kuna soo noqon doonto saacada kadib Shinabura. Laakiin arrinku siduu u malaynayay Rahul uma dhicin. Habeenkii markay ahayd fariin ayay Shinabura usoo dirtay. Fariintaas waa message teleefonkiisa ayay kusoo dhacday. Wuu eegay messagekaas, waxa weeye: "Walaashay ayaan la joogaaye, caawa ku imaan maayo." Rahul isagoo xanaaqsan ayuu habeenkaa iska seexday. Laakiin subaxii markii la gaaray, Shinabura teleefonkeeda ayuu garaacay, lagama qaban teleefonkii. Rahul wuxuu bilaabay inuu welwelo, sidoo kale caroodo oo dhaho, yacni gabadha ilaa waqtigan maxay ku maqan tahay? Sababtoo gabadha aad buu u jecel yahay. Marka jikadii ayuu iska galay, cunto ayuu bilaabay inuu kariyo si uu caradiisa ugu dejiyo. Laakiin guriga isagoo iska jooga, yacni waxba lama kulmin, ilaa xataa Shinabura kuma aysan soo celin lambarkiisa mar kale. Message kale ayaa loo soo diray oo ah: "Nolol cusub ayaan rabaa inaan bilaabo, waan kaa cudur daaranayaa Raahulow, nolol fiican ayaan kuu rajaynayaa. Aniga ma doonayo adiga inaan mustaqbalka kula wadaago ama aan ku guursado. Iska kay ilow, anigana waan iska kaa ilaawayaa. Anigii adiga iskuma habboonin, shakhsi kale ayaan guursan doonaa, noloshana la wadaagi doonaa." Rahul markuu messageka arkay aad buu u carooday. Messageka kama uusan jawaabin, markiiba gaarigiisa ayuu kaxaystay. Siduu u socday gurigii Indrani ayuu tegey. Markuu guriga tegey, isagoo isla gudaha u gal oo soo eeg xaalka Shiina, securitygii ama waardiyaasha guriga ayaa bilaabay inay u diidaan inuu gudaha u galo Rahul. Rahul waa uu yaabay: "War miyaydan i garanayn? Qofkaan ahay ma garanaysaan miya? Ninka gurigan iska leh soo ma ogid inuu aabbahay yahay?" Waardiyihii wuxuu ugu jawaabay: "Haa, 100% waan garanayaa, laakiin saasay tahay adiga laguma ogola inaad gudaha u gashid. Arrinkaasna waxaa amar nagu siisay Indrani, ma ogola inaad gudaha u gudubtid, ee waan ku baryayaa Raahulow, dib u noqo." Laakiin Rahul markii arrinkaa lagu sameeyey aad buu u carooday. Waxa uu bilaabay xooggiisa inuu adeegsado. Waardiyihii ayuu kala tuuray, dhammaan waardiyaasha hortaagnaa oo dhan wuu kala turtuuray. Xagga sare ayuu soo koray. Markuu xagga sare soo koray, siduu waardiyaasha iyo shaqaalayaasha u riixayay, "Aawe Indrani?" ayuu yidhi. Laakiin Indrani ma joogin. Xagga sare waxaa joogay aabihiis Peter, sidoo kale gabadhii Shiina ahaydna ma joogin. Markaa aabihiis Peter ayuu ku yidhi: "Aniga waxaan u baahanahay Shiina, aawe Shiina? Indrani ayaa soo kaxaysatay." Aabihii baa yidhi: "Idhegayso wiilow, hore ayaa waxaan kuugu diiday inaan hantidayda wax aan kaa siiyo masruuf kaaga dhigo, gurigeygana sidoo kale waan kaa mamnuucay, ee guriga iga bax, haddii kale booliska ayaan la hadlayaa." Laakiin waardiyaha ayaa mar hore booliska gaarsiiyey, maadaamuu waardiyaha kala tuuray. Qisada Indrani ayay la xiriirtaa. Anigay adiga aaba nagama dhexayso, Indrani ayaan u baahnahay. War Indrani waa aniga xaaskayga, ee wiilow halkaa joog. Eedadaa waxaa la rabaa inaa xiriirka aad isla leedihiin aad wanaajisaan. Laakiin laba ka mid ah booliskii ayaa markiiba guriga yimi. Marka waxay intay guriga soo gaareen, wiilkii oo aabihiis ku qilqaylinaya ayay dhaheen: "Ma dhibaato ayaa jirta?" Laakiin aabihii wuxuu yidhi: "Dhibaato shakhsiyadeed ayaa jirta, wiilkan ayaa dhibaya, hadduu iga bixi waayo waad iga saari kartaan." Rahul aabihii hadalkiisa ayuu la yaabay. "Aabe, aniga Shiina ayaan u baahanahay." "Laakiin adiga xaaskaaga wax walbay kugu dhaawsamay ayaad samaynaysaa, anigoo wiilkaaga ima aragtid." Markaa odayga Peter ahaa ayaa yidhi: "Booliska iga kaxeeyay kan, ma rabo inuu agteeda sii joogo." Laakiin booliska ayuu Rahul wuxuu ku yidhi: "Idhegaysta, aniga gabadhayda ayaa laga kaxaystay, waxaa rabaa gabadhayda inaad gurigan iga soo saartaan." "War gabadhee? Gabadhaadu waa tee?" "Shiina weeye." "Waayahay, gabadha ma qabtaa? Shahaado guur ma haysataa? Maxaa caddaynaya inaad gabadha isqabtaan?" Rahul markaa madaxa ayuu ruxruxay, sababtaa gabadha saaxiibo un weeye. Waxa uu rajaynaya inuu guursado, ma guursan. Hadduu guursan lahaa gabadha waa loo baari lahaa, gurigana waa looga soo saari lahaa, sababtoo xaaskiisi weeye, isaga ayaa xaq u leh. Laakiin Rahul isagoo xanaaqsan aan waxba gacantiisa ku jirin ayuu iska soo laabtay. Indrani iyo Shiine iyo aabihiisba yacni wax jawaaba ma siin, wax jawaabo saxaana kalama kulmin. Rahul dad fara badan ayuu la xiriiray.
Si Indrani ay ugu soo celiso Shiine. Dadkaas waa dad ganacsato ah oo aabihiis isku dhow yihiin, Indrani isgaranayaan. Waxa uu rabay marka dadkaasi inay Indrani kala hadlaan, gabadha Shiina Bura ana loo soo celiyo. Laakiin dadkaasina wax faa'iide ah ma aysan keenin uu Rahul ku farxi karo. Rahul mar kale ayuu Indrani la hadlay. Indrani ayuu ku yidhi, aawo walaasha, waxaan rabaa inaan la kulmo, aniga waan jeclahay, maxaad jeceylkayga sidaasoo dhan cadow ugu noqonaysaa? Laakiin Indrani waxay ugu jawaabtay, idhegaysaniyahow, walaashay adiga way ku nacday, hadda ayadu dalka ma joogto, dalka Maraykanka ayay aaday, halka ayay nolol cusub ka bilowday, ee iska ilow walaashay. Rahul wuu yaabay, yacni see macquul ku noqon kartaa gabadhii jecleed sidaa fudud inay Maraykanka ku aado? Macquul maahan buu yidhi. Aniga Shiina way jecleed, hadday Maraykanka aadayso way ila wadaagi laheed, ciyaar ciyaartaasna igagama tagteen, aniga iyadana wax khilaafaad oo naga dhexeeyey ma jirin, xataa iyadu yacni message bay iisoo reebi laheed. Indrani waxay ku tiri, adeero warkaaga badan dhegaysan maaye, hadalka waa sidaa kugu sheegay. Taleefanka ayay ku jartay. Rahul wuu yaabay, yacni Shiina Bura maxay sidan iigu samaynaysaa ayuu is yidhi, xataa sababtoo ah message uma soo dirin. Rahul markaa aabihii ayuu la hadlay, aabe runta ii sheeg, xaggee ayay aaday gabadhaasi? Aabihii ayaa yidhi, garan maayo, laakiin wiilkaygii waxaa loo baahan yahay inaad ka samirtid gabadha jeceylkeeda, sababtoo ayadu kuma jecla, sida walaasheed ii sheegtayna dalka Maraykanka ayay aaday. Aniga waxaan rajeynaya wiilkayga arrinkaa inaad ku qanacdid. Laakiin arrinkaa Rahul kuma qancin. Wax walba wuxuu og yahay inay ka dambayso Indrani. Indrani ayuu la kulmay mar kale, wuxuu yidhi, Indrani, waxaan kaa codsanayaa Shiina Bura halkay joogto inaad ii sheegtid. Indrani waxay ku tiri, walaashay go'aanka saxda ayay qaadatay markay adiga kaa fogaatay, ee walaashay hadda dalka Maraykanka ayay aaday. Niyahow maxaad la qarqaraysaa? Gabadha iska ilow, ayadu way ku ilowday, ee niyadaada ka saar. Rahul arrinkaa aad buu uga xumaaday. Waxa uu go'aansaday inuu meelaha booliska tago si uu dacwad uga gudbiyo maqnaanshaha gabadha uu jecel yahay Shiina Bura. Isagu wuxuu aaminsan yahay gabadhu inaysan waddanka ka bixin, meel ka mid ah waddanka ay joogto. Xarun kastoo boolis uu tago uu dacwad ka gudbiyo, dhammaantoodba way iska indhatirayeen. 4 bilood ayuu arrinkaa ku wareeganayay siduu u heli lahaa Shiina Bura, laakiin 4-taa bilood wax yacni arrinkan usoo dhoweeya ama ka caawiya ma aysan jirin. Hadda Rahul wuxuu ku khasban yahay inuu wadcigan aqbalo, uu oggolaado inay Shiina Bura ka tagtay. Shay kale uu samayn karo ma jiro. Naftiisa ayuu ku qanciyey inay Shiina ka tagtay. Markaa isaguna wuxuu go'aansaday inuu magaalada Mumbai oo dhan iskaga tago. Wuxuu aaday magaaladii uu ka soo jeeday. Magaaladaasi waxay ku dhowdahay buuraha Himilaayo, halkaas ayuu aaday. Marka dhacdooyinkaasi markay dhaceen, waxaa ka soo wareegtay muddo 3 sano ayaa ka soo wareegtay. Waqtiga waxaa la gaaray 2015-kii. Qof kaste noloshiisa ayuu iskaga noolaa. Taariikhdu markay ahayd 21-dii bishii sideedaad 2015-kii, waxaa mowduuca si waalan u furay nin dareewal ah oo la dhaho Shafaar. Ninkaasi waxa uu soo geliyey waddanka hub sharci darro ah. Hubkaa sharci darrada ah ayaa dareewalkaa lagu qabtay. Haddaba dareewalkaasi yaa weeye? Waa dareewalkii Indrani maalintii gaariga u waday markii la kulmaysay walaasheed Shiina Bura. Hubkii markii lagu qabtay oo ninkii la yidhi dee qaanuunka lagu geynayaa, badbaado ma lihid, dareewalkii wuxuu raadiyey markaa wuxuu isku furdaamiyo. Booliska ayuu wuxuu usoo bandhigay kiis layaabkiisa wataa. Wuxuu u sheegay kiiskaasi in meesha uu ku dameeyey ay tahay gobolka loo yaqaano Rigar, tuulo yar oo ku taalla dad yari ay ku nool yihiin, laakiin kaymaha tuulada u dhoweeye meesha kiiskaasi sida asalka ah uu ku dameeyey. Waayahay ayaa la yidhi, kaymaha ayaan aadnaa soo maahan? Haa buu yidhi. Kadib booliska ayuu soo kaxeeyey, kaymahana keena. Siduu usoo waday usoo waday, booliskana u hor socday, dhirta ayuu keenay. Dhirtii kaymaha meesha ku yaalay siduu u waday, geed weyn agtiisa markuu marayay ayuu yidhi, geeda kan hoostiisa hala qodo. Marka boolisku waxay bilaabeen geedka hoostiisa inay qodaan. Sida u qodayeen waxay ka heleen caddaymihii dhacdooyinkii dhacay 24-kii bisha afaraad 2012-kii, muddo 3 sano ah ka hor wixii dhacay. Haddaba maxaa dhacay muddo 3 sano ah ka hor? Maalintii ugu dambeysay Shiina ay Mumbai ku sugneed, inantaasi Maraykan maba aadinba. Rahul markii gaariga ka soo degaysay Shiina Bura ay furaysay gaariga Indrani, wuxuu arkay gaariga dareewalka oo wada iyo Indrani oo ku jirta gaariga xaggiisa dambe. Saasay tahay, shakhsi saddexaad ayaa jiray. Shakhsigaas saddexaad ma uusan arag Rahul. Waxa uu fadhiyey Kursiga hore dhanka dareewalka mooyaane dhanka kale ayuu fadhiyey. Gaarigu markaas waa uu dhaqaaqay. Indrani Shiinabuura waxay u ballanqaaday inay habeen u gaar ah u noqonayso, meelo qurux badan ay tegayaan oo lagu dalxiiso. Shiina Buura walaasheed ayay u mahadnaqday. "Walaal, waad ku mahadsan tahay sidaad meelaha quruxda badan ii geenaysid," ayay ku tiri. Laakiin dhanka galbeed ayay u socotay gaarigu, yacni gobol wuxuu u socday habaysan, gobolkaas ay degaan dadka taajiriinta ah. Intii gobolkaa loo sii socday, Indrani walaasheeda Shiinabuura sharaab ayay siisay. "Sharaabka hoo walaal, cab," bay tiri. Caagad buu ku jiray. Markaa waxay bilowday Shiinabuura inay sharaabka cabto, isku qaboojiso. Laakiin xobaa badan oo sharaabka ka mid ah markay cabtay, markiiba gacanteeda sharaabka ayaa ka dhacay, sababtoo ah sharaabka maandooriye ayay ugu dartay Indrani walaasheeda Shiinabuura. Shiinabuura walaasheed ayay ku tiri, "Walaal, see wax u jiraan? Aniga waxaan dareemayaa welwel, sidoo kale waxaan dareemayaa miirkaygu inuusan si fiican usii shaqaynayn, indhaha ayaan isku qabsanayaa, xaalad aan ku sugnahay ma garanayo." Indrani baa tiri, "Walaasheeda Shiinabuura, istaji, wax walba way hagaagayaan." "Waayahay," bay tiri Shiina. Laakiin Shiina hal mar ayay dareentay ayadoo cunaha la hayo oo la ceejinayo. Way yaabtay, "Yaa cunaha ku haya?" ayay istiri. Laakiin markay soo eegtay, qofka cunaha haya waa walaasheed Indrani. Markaa waxay damacday inay iska fujiso, iska celiso, laakiin gabadha awood saa'ida ma lahayn, sababtoo ah maandooriyaha ayaa jirkeeda gaaray. Way yaro daciiftay, way awoodi weyday inay walaasheed Indrani ay iska fujiso. Laakiin ayadoo rabta inay iska celiso, shaqsigii saddexaad ee gaariga saarnaa ayaa lugaha ku dhegay si aysan lugaha kor ugu soo qaadin ama u dhaqdhaqaajin. Se darteed Indrani ceejintii ay ku haysay gabadhana, maadaamay maandooriye markii hore siisay, awood ay iskaga celiso aysan lahayn, ceejintii darteed ayay gabadha u dhimatay. Markay dhimatay kadib, waxa uu yidhi dareewalkii, "Waan soo qaadnay, sidaan u soo wadnay gobolkan kaymaha ah ayaan soo aadnay, oo 8 saac buu u jiraa gobolkani magaalada Bombay, aad buu uga fog yahay." Yacni meesha ay markii hore dilka ku soo geysteen, gabadha kusoo ceejiyeen, iyo gobolkan gabadha lagu aasayo aad bay u kala fog yihiin, aad bay uga soo fogaadeen. Halkaa siday u wadeen, markay kaymahan aan keennay, buu yidhi dareewalkii, waxaan bilownay inaan hog qodno si aan hogta ugu aasno. Markii aan hogta qodno dhammaystirnay, Indrani baa tiri, "Idhegaysta, gabadhan waxaan doonayaa wejigeedaba in la bedelo, ma doonayo wejigeeda in la garto. Sidee?" baan ku idhi. Waxay tiri, "Wejiga ayaan ka bedelaynaa." "Maya," ayaan ku niri anigii ninka labaad, "ka daa, waan aasaynaa, cid ogaanaysa ma jirto." Laakiin ayadu arrinkaa way naga diiday. Waxay bilowday gaariga inay gudaha u gasho. Markay gudaha u gashay gaarigii, caagad baatroola ayay ka soo saartay, kadibna gabadhii walaasheed aheyd wejiga ayay kaga shubtay. Markaa qarxad ayay la soo baxday, kadibna qarxadda ayay ku shiday. Maadaama markii hore baatrool kusii shubtay, qarxad ku daartay, waxaad ka malaysanaysaan dee inay gubato. Saa'id ayay gabadha u balbashay, u gubatay, wejiga iyo intaa hore xabadka aba saa'id bay uga gubatay. Markay gubatay, wejigeeda uu baaba'ay, aan la aqoonsan karin, ayay waxay bilowday inay dhahdo, "Hadda waad aasi kartaan." Marka ayaan bilownay inaan aasno. Markii aan aasnay kadib, aniga waxay igu tiri, "Waraa dareewalkaaga, anigii adigu waan heshiinay, soo maahan? Sababtaa markaan guriga joognay ayay arrinka aniga iga soo dhaadhicisay, lacag badanna waa ii ballanqaaday. Waxay tiri, 'Lacagtaada waan ku siinayaa, arrinkan waxaa ka dhigaynaa gabadhu inay Ameerika aaday, adigana hadduu ku weydiiyo Raahul, Ameerika aaday.' Waayahay baan ku idhi. Marka aniga lacagtii ayay isiisay, arrinkiina sidaas ayaan ku ogolaaday. Gabadhina qabriga ayaan ku ridnay, waan ku aasnay, waan ka soo tagnay. Arrinkiina waxay ka dhigtay walaasheed inay dalka Maraykanka u dirtay, laakiin Maraykanka uma dirine, qabuuraha ayay u dirtay. Saacado gudaheeda markii uu arrinkaasi waardiyaha u sheegay booliskii, qisadani qiso cabsile bay noqotay. Markiiba booliskii waxay bilaabeen inay Indrani iyo mujrimkii saddexaad ee falakan la geystay inay labadooda soo qabtaan. Kadib markii labadoodaba xarunta booliska la keenay, waa la waraystay, gaar ahaan Indrani waa la baaray. Indrani markii la baaray, arrinka la ogaaday, xataa adiga daawadaha ah ee qisadan daawanaya waad la fajacaysaa. Arrinkan ayaa ah gabadhan Shiinabuura ah, Indrani walaasheedba ma ahayn ee gabadheeda ayay ahayd. Shiinabuura Indrani baaba dhashayba, Indrani hooyada Shiina ayay ahayd. Sidee waxaan oo dhan ku dhaceen? Waad yaaban tahay. Haddaba bal si fiican aan u kala sharaxee, si fiican u dhegayso. Yacni gabadhan Indrani la dhaho, markii koowaad nolosheeda, ayadoo cimrigeedu aad u yaryahay.
Ayay guursatay. Wakhtiga guursanaysay da'da 16 sano ayay jirtay, waxayna wakhtigaa guursatay nin la dhaho Sidaas Sidaat. Ninkaasi ninkeedii ugu horreeyey ee guursada ayuu ahaa. Markay ninkaa isguursadeen, waxay u dhashay gabar la dhaho Shiinabura iyo wiil la dhaho Makaa'iil. Markay labadaa u dhashay, aad bay odaygeeda yacni ugu nacday xaaladda faqriga oo daran uu ku jiro. Sida darteed, maadaama xaaladda ku karaahiyeysatay, ayadii odaygu isku dhaceen. Kadibna waxay go'aansatay inay iska furto. Way iska furtay. Labadeeda carruur ayay soo qaaday, kadibna waxay u keentay hooyadeed iyo aabaheed, waa Shiina ayeedeed iyo awowgeed. Markay hooyadeed iyo aabaheed u keentay, waxay tiri: "Dhegaysta, aniga carruurtan waan inaga tegayaa, magaalada ayaan aadayaa, nolol fiican ayaa raadsanayaaye, carruurta sii haya." Waayahay ayay dhaheen ayadii iyo awowihii. Carruurtii ayaga hayay. Ayadana magaaladii Guwahati way kasoo tagtay, Bombay ayay timi. Shiina markay Bombay timi, waxay doonaysay riyadeeda inay rumayso. Riyadeedu waxay ahayd inay lacag fara badan ay hesho. Se darteed kulleej ayay gashay, waxbarasho ayay bilowday. Ayadoo waxbarashadii wadda ayay waxay isbarteen nin la yidhaahdo Sanjiif Khanna. Sanjiif Khanna odaygeeda labaad ayuu noqday. Ninkaasi waxa uu maalgelin ku lahaa shirkad la dhaho Index Media. Ayaduna waxay bilowday markaa shirkadda inay ka shaqayso. Wakhtigu siduu u socday isku qabeen. Ugu dambayn labadooda khilaafaad ayaa soo kala dhex galay. Kadibna waxay go'aansatay ninkaa inay kala tagaan oo ay iska furto. Laakiin marakan ayada magac ayay ninkaa ka dhaxshay, sababtaa shirkadda Index Media ay ka shaqaysay, dadku way yaqaaniin, qof la garanaya ayay noqotay. Sidaas darteed xaaskeedii saddexaad ayay isbarteen. Kadibna jaceyl yar ayaa dhex maray, islamarkaasna ninkaa Peter la dhaho ayay isguursadeen. Ninkaas sababtay ku jeclaatay, ku raacday, waa hanti darteeda, waayo nin taajira ayuu ahaa. Wuxuu iska lahaa shabakadda la dhaho Star India. Waxay dareentay in markaa qiimaheedii uu kor u kacay markaa ay taajirad noqotay. Sidoo kale yacni nolosheedii adkeed iyo faqrigii ay ka soo baxday. Markay heerkaa soo gaartay ayay waxay go'aansatay inay carruurteeda xanaanaysato. Laakiin saasay tahay, ayada ma doonayn in la ogaado carruurta inay ayada dhashay. Sababtaa waxay diidaneed dadweynuhu hadday sirtaa ogaadaan inay ayada diidaan. Si darteed hooyadeed iyo aabbaheed ayay la hadashay, waa ayayga iyo awowaha carruurtaas. Waxay ku tiri: "Hooyo, aaba, i dhegaysta, arrinkan ma rabo inaan carruur dhalay inaad cid la wadaagtaan, waa inaad aamustaan. Aniga hadda hanti ayaan yeeshay. Gabadheenni maxaad samaynaysaa? Ma carruurtaada ankiraysaa?" ayuu aabbaheed ku dhahay. Aabe waxay tidhi: "Lacag fara badan baa idin soo diraya." Markaa hooyadeed iyo aabbaheed way dhaamisay, lacag fara badan bay usoo dirtay. Waxay tihi: "Iska aamusa, biilkiina bil walba anigaa idin soo diraya, lacagihiina iska qaata, iskaga raaxaysta." Awgii ayadii arrinkaa way ogolaadeen, way ka yeeleen. Markaa taariikhdu markay ahayd 2006dii, gabadha Shiina ah kulleej ku yaalla Bombay ayay waxbarasho ka bilowday. Se darteed awowgeedii ayadeed ayaa waxay la wadaageen inay jirto gabar walaasheed ah oo ka weyn, taasoo la dhaho Indrani. Indranina Bombay ay joogto, Bumbayna lagu qabo, hanti fara badanna ay haysato. Markaa labada gabdhood, awowga iyo ayada ayaa isbaraya. Se darteed aad bay u faraxday markay ogaatay Shiina Buura walaasheed ka weyn inay nooshahay, hanti ayna haysato. Se darteed Shiina walaasha yar ayay markaa noqotay, booskeeda ayay gashay. Indrani ayaa u timi: "Walaashaydii, soo dhawow, wax walbaad u baahato anigaa kuu samaynaya, guriga jooga." Markaa gabadhii Shiine ahayd waxyaalaha ay nolosheeda u baahneed, faqrigii ay ku jirtay, xaaladda adkeed way ka baxday, wax walbay u baahatana fadhiga ayay ku helaysay. Sidaas darteed gabadhan Shiina Buura ah ma ogeyn qofka yacni waxaasoo abaala u samaynaya inay hooyadeed tahay. Waxay u malaynaysay walaasheeda ka weyn. Xataa odaygeeda Peter waxay u sheegtay inay jiraan laba walaalaa oo ka yaryar, labadaas oo ku nool magaalada Guwahati la dhaho. Odaygeediina arrinkaas wuu ku aqbalay. Markay gabadhu timi, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Haddaba maxaa kalifay gabadhan in la dilo? Gabadhan sababta kaliftay inay Indrani disho waxa weeyaan, gabadhan yacni markii hore Shiinabura walaasheed aad bay u jecleed. Hadday mar soo wacdo, xataa iyadoo galaaska ku jirta taleefonka way ka qabanaysay, nolol fiican ayay ku nooleed. Laakiin waxay wax walba isbedeleen markay Shiinabura isbarteen wiilkan Raahu la dhaho. Sababta wax isku bedeleen waxa weeyaan, gabadhan Indrani la dhaho markay aragtay Shiinabura iyo Raahul xiriirkooda inuu sii horumaray, ay rabaan inay nolol isla wadaagaan oo isguursadaan, arrinkaas Shiinabura ayadu way kasoo horjeeday. Sababtaa waxay ogeyd in arrinkan ayada khatar ku keenayso. Waxay ka baqaysay in Shiine la ogaado inay ayada tahay hooyadeed.
Waayo haddii odaygeeda wiilka uu dhalay uu gabadhaa guursado, dee arrimuhu si tartiib tartiib ah ayay bannaanka u imaan lahaayeen, mar uunba wax ayaa dhici lahaa. Arrimahaas ayadoo ka fakaraysa ayay Indrani waxay go'aansatay gabadhii ay dhashay inay ka takhalusto oo disho. Markaa taariikhdu markeed 2012-kii bisha afraad, dareewalkeeda ayay u yeertay, way la heshiisay. Waxay ku tiri: "Lacag ayaan ku siinayaa, waxaan dilayaa gabadhayda, arrinkan waa inaadan cidna aadan u sheegin, xataa ninkayga aad ka qarisaa." Sidoo kale qof saddexaad ayay u yeeratay, qofkaas saddexaad si uu garab u siiyo, dilkaasna uga caawiyo. Qofkaas saddexaad waxa weeyaan ninkeedii hore, waa Sanjiif Khanna. Isaga ayaa dilka ku caawiyey. Sababtuu dilka ugu caawiyey ilaa hadda lama garanayo. Ganacsi ayay wada lahaayeen oo ka dhexeeyey, laakiin ma ganacsigaa darteed ayuu u caawiyey? Ma wax sir oo qarsoon ayay ka haysay? Yacni cid sheegi karta ma jirto, laakiin ninkaas ayaa ku caawiyey oo ahaa qofka saddexaad. Markaa Shiinabuuro ayay soo qaadeen, kadibna kaynta ayay geeyeen. Sidaa arxanka daran ayayna u dishay gabadheeda Shiina. Dadkiina waxay ugu sheekaysay asxaabteedii iyo Shiina dadka garanayay, xataa qoyskii Shiina, ayeeyadeedii, awaheed iyo walaalkeed. Waxay tiri: "Gabadha Maraykan ayay aaday, halka ayaan u diray." Xataa xaaskeeda Peter yacni waxay la wadaagtay inay gabadheeda Maraykan u dirtay. Raahulna sidaasoo kale fariimaha ayay usoo diraysay oo waxay u sheegtay in gabadha ay Maraykan aaday, xiriirkiisana ay iska naxday. Raahulna sidaas ayay ugu ciyaaraysay, marba message taleefonka Shiinabura ayay ugu soo diraysay, ilaa la soo gaaray 2015-kii. 2015-kii waa xilligan dee wax walba la ogaaday. Marka mawduucii wuu xumaaday. Marka waxaa la bilaabay in arrinkan loo xil saaro CBI-da dalkaas Indiya si ay kiisakan ayaga usoo saaraan. Xataa kiiskii booliska waa laga wareejiyey. Sa darteed gabadhan odaygeeda Peter xataa waa lasoo qabtay oo waxaa la yidhi kiisakan lug ayuu ku leeyahay oo xaaskiisa ayuu caawiyey. Sidaa darteed ashyaal waaweyn ayaa soo baxay aynan marnaba filanayn gabadhan Indrani la dhaho, sababtoo ah hadda caddayn ayaa lagu hayaa, dareewalkii ayaa wax walba qirtay oo sheegay. Markaa CBI-dii waraysigaa markay qaaday waxay ku khasbanaadeen in gabadha la xiro, sidoo kale lagu khasbo inay dembigeeda qirato, weliba looyarkeeda hortiisa ay ka qirato. Maadaama ay hanti haysatay, looyar ayay qabsatay. Sidoo kale Peter looyar ayuu qabsaday, Sanjiif, dhammaantood looyaro ayay qabsadeen. Waa dad Ilaahay lacag siiyey. Markaa muddo 5 sano ah ayay xabsiga ku jireen. Markii la gaaray 2020-kii, odaygii Peter ahaa waa la soo daayey. Sidoo kale Indranina waa la soo daayey, dareewalkii sidoo kale, xaaskeedii hore ay kala tageen ama ninkeedii hore ay kala tageen Sanjiif, isagana waa la soo daayey, sababtoo ah nin ganacsada oo taajir ah oo isaguna hantiile ah ayaa kafaalo qaaday. Laakiin aniga ma garanayo sababta dadka dhibaatada geystay loo sii daayey. Hindiya midaan aragnay ma ahan, qofkii dil geysta hadduu qofkaasi dhaqaale fara badan haysto maba sii xirnaadaba, markaba waa lasoo furaa, sababtoo ah musuqa ayaa hawada marayaba. Ninkii taajir oo hanti haysta xabsi wax badan kuma sii xirnaado. Saas ay tahay lacagtoodii ayay isku furdaamiyeen, isku soo daayeen ayaa dhihi karaa. Ma garanayo mustaqbalka in mudaharaadyo la qaban doono oo gabadhaas xaqeeda loo soo dhicin doono. Sideedaba Hindiya qofka maskiinka ah ayaa la toogtaa, dadka taajiriintoo lacagta haysta lama dilo, lacagtooda uun ayaa furdaamisa oo soo daysa. Waa xigmaddii ahayd ninkii lacag haysta cirka ayuu waddo ku leeyahay. Marka ayagu cirka ayay waddo ku leeyihiin, waddadaas ayay maraan, cid la hadli karta, cid dil ku xukumi karta ma jiro, sababtaa wixii oo dhan lacag baa lagu kala habsiinayaa oo lacag baa la siinayaa. Waa arrin xanuun badan, bal hooyo inay gabadheedii disho, haddanana xaqi ay gabadheedii ka gashay, yacni dowladda ama sharciga waddankaasi xaqi gabadhaas uu soo dhicin waaye. Bal ka waran hooyadaa qalbi adeegeeda. Adiga saaxiib daawada aan ku weydiiye, yacni makaa suurtowdaa adigoo hooyo ah ee gabadhaa intaad magaceeda qarisay, sidoo kale inaadan dhalin intaad u sheegtid, walaasha intaad u matashid, hadhowdina sidaa xun aad u dishidoo wejigeeda xataa aad gubtid? Yacni ficil qof damiir leh, qalbi leh uu samayn kara ma ahayn. Sa darteed gabadhan waxaa la dhihi karaa yacni qofaan aragnay ma ahan. Dadka qaar qalbiyadooda waxaad u malaysaa dhagax inay yihiin. Sidaasay tahay waddanka aan ka sheekeynayno ama qisadan aan kusoo qaadanayno waa waddan aan dhammaanteen iska garanayno. Waddankaas yacni dhibaatada kufsiga, dilka, waxyaalahaas way ku badan yihiin. Badanaa waxyaalaha filimaanta aad ku aragtid dalkaas way ka dhacaan, laakiin filimaanta qaab ka duwan ayay kaaga gadayaan, qaabkaasoo ah in waddanka hagaagay, yacni sheeko sheeko ayay kaaga gadayaan, laakiin xaqiiqada dhabta oo ka jirta.
Haddaad ogaan laheedeen waad yaabi laheedeen. Waxaan u malaynayaa dhammaantiinba inaa wada ogtihiin, sababta waxyaalo badan baa ka naqaanaa. Waa waddan caan ku ah filimaanta, filimaantiisa Soomaalidu aad bay u daawataa. Sida darteed ayay waxay uga ogaadeen wax badan oo dalka ku saabsan. Haddana filimaanta aad daawanaysid wax badan ayaa daaha hoostiisa ku jira oo qarsoon. Saaxiibayaal, halakan ayay ku gabagabowday qisadii ku saabsaneed gabadhii Shiinabuure aheyd, ayadoo sidaa loo dilay, xaqeediina aanan helin, cidii dishayna sidaas xabsiyada looga sii daayey, ayagoo caddayn xataa lagu hayo, magaalkooda ayayna xaragoonayaan. Ee saaxiibayaal, halakan ay ku dhammaatay qisadii xanuunka lahayd ee gabadha dhallinyarada ah ku saabsaneed. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisada aan wax inaga weydiiye, bal maanta qiso Hindiya ayaana la wadaagay oo dee waan ka baxnay Carabtiyo hadda meelahaasaa wareegaynaa, waad u wada jeedaane. Bal qisooyinka Hindiga ah ka sheekeeya haddaan inala soo wadaago. Qisadan haddaad ka hesheen waad isleedihiin qisooyin kaloo Hindigaan way kasii macaanaan karaan, waxaa fariintiina hoose igu soo qori kartaan qisooyinka Hindiga noo soo badi. Haddii aad kale aad dal kale rajaynaysaan qisooyinkiisa inaad heshaan aad xiisaynaysaanna, isla fariinta commentiga hoose baad igu soo qori kartaan. Aniga kolbe waxaad ka heshaan waa inala soo wadaagayaa, muhiimadduna waa idinku kolbe waxaad doorataan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisadii ku dhammaatay. Wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.